Munaasabad soo dhoweynaha ayaa maanta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID u sameeyey taageerayaal tiro badan oo ku soo biiray xisbigaasi. Taageerayaashani oo ka kala socda xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Munaasabadani soo dhoweynta uu xisbigu u sameeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi. Ana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee gobolka Awdal, isagoona u mahad celiyey ururada iyo xaafadaha kala duwan ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ku soo biiray, ayaa waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Inta martida maanta xisbiga u ah ee ku soo biirtay ee cududooda muujiyey ee degmada Boorama, waxaan ay doonayaan isbeddel inuu waddanka ka dhaco.
Afartaa xaafadood iyo labadaa urur barnaamijkeenu maanta ku saabsan yahay.
Waxaa kaloo halkan ka cad xisbiga UCID inuu yahay xisbi u danaynaya bulshadiisa.
Jamciyadaha khayriga ah, Jamciyatu Raxma iyo Hiil Walaal iyo xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boorame, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Faysal Cali Waraabe wuu mahadsan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ha ka dhigo kii Ilaahay.
Jamciyatu Raxma, Hiil Walaal, Badda Cas, Sheekh Cismaan iyo muxuu ahayey iyo shacabka. Waxaan rabaa haddaba, waxaanu anagu iga furnay oo aanu samaynay inaanu anagoo xora oo aanu caaqil wadin, aanu cid kalena wadin, inaanu la midowno oo aan wax ku darsano xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Waxaan kaloo sheegayaa inay iska casilay gudoomiyihii campaign-ka gobolka Awdal xisbiga Kulmiye, anigoo ka cadaynaya madasha, kaga faa'iidaysanaya una gudbinaya saxaafadda. Waxaan iska casilay gudoomiyihii campaign-ka xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, waxaana kaga biiray halka xisbiga UCID ee Cadaaladda iyo Daryeelka.
Sharaf baynu leenahay. Mar labaadkii aynu helayna barasareedka gobolka Awdal ayuu noqonayaa. Shalay Daahir Yaalu ahaa, maanta Faysal oo reer Awdala oo iskuulka Camuudeed ka soo baxay.
Iyo walaalahayga kale ee qaaliga ah ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ku soo biiray.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurtayda ma qiyaasi karo, walow aanan hadal badan hadda kasii odhanayno.
Hadday tahay Hiil Walaal, hadday tahay Jamciyatu Raxma iyo hadday tahay xaafadaha kale ee ku soo biiray xisbiga, waxay arrintaasi astaan iyo calaamad u tahay inaynu ka gudbayno qoqobkii iyo qabyaaladii.
Dhammaan dhallinyarada, haweenweynaha, mas-uuliyiinta inta ku soo biirtay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadani, iyagoona u hambaliyeeyey taageerayaashani ka kala socda xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama ee kusoo biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa. Ugu dambeyn waxaa madashaasi soo gebagabeeyey gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ahna musharaxa madaxweyneha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona u mahad celiyey taageerayaasha tirada badan leh ee kusoo biiray xisbigaasi, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Walaalayaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ururadan iyo degmooyinkan ugu soo biiray. Waxaad arkaysaa in dadka hadda ilbaxay ururku.
Waa Cabdisalaan Bashiir Faarax, Cabdisalaan Saaha, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.